Runtii markii siyaasadii kolley election ay jiraan, buuqbuuq waa iska jiraa, laakiin kan waxaad moodaa extreme inuu yahay oo waa laga fiican yahay sida hadda xaalku yahay.
Waayahay, waa garanay arrintan. Tan kale, shirka ka soconaya Muqdisho ee maanta lasoo gabagabeynayo, sideed u aragtaa?
Wallahi shirku dee bal wixii ka soo baxaan arkaynaa. Shirku iyagu waxbay tabanayaan, waxa ay sheegayaan ugu weyn aniga waxaan ka gartay keliya maaragtay guddigii la sameeyey. Waxa la yaab la, laakiin guddigan guddigii ka horreeyey Xasan Sheikh oo raggaas ka mid ahaa sameeyey, Cabdikariim fuliye ah, wixii dhibaato iyo mashaakil ka dhacay dalka ayaa ka mid ah. Xasan Cali Khayre oo anoo xilkaygii haysta Dhuusamareeb inta tegay la wareegay yaa oo askari inta ii keensaday iga soo cayriyey meeshii ayaa ka mid ah. Marka talow haddee maxay wanaag oo samaynayaan kuwaas?
Oo marka
Halkaas rag kaloo aan maaragtay daanishgaraysanayn waa ku jiraan, laakiin raggaas iyaga ah waa soo hayeen dalka, waana la ogaa waxay sameeyeen. Maanta sidee isu bedeli karaan xataa hadday wax noqdaan? Anugu ma qaba inay wax noqonayaan. Waxaan leeyahay allooda hadduu aan leeyahay dalka dhibaatada ha ka daayeen.
Waayahay, mudane madaxweyne Xaaf, waxaad hore usoo noqotay madaxweynihii Galmudug. Marka maadaama hadda ka madax banaan tahay mucaaradka dalka, maxaa kula gudboon ama dalka maxaa la gudboon dadka markaasi mucaaradka ah iyo waxyaabaha ay sameynayaan in ay markaasi sameeyaan? Maxaa hadda ugu baaqi lahayd?
Anugu adeer, anigu waxaan isleeyahay dalka deganaansho u baahan yahay, dhibaato uma baahna. Dhib intii ku yani ha ka daayeen dadka dhibka. Waxaana rabnaa doorashadu inay u dhacdo si maaragtay awalba 10 jeeraa wax la boobay, laakiin boobku waa inuu haddii uu noqdo boob iska banaanka waa dhibaato, laakiin waxa ay ka qaylinayaan waa waxay samayn jireen. Dalka u daayeen doorashadii waktigeedii hala qabto, ummaddu ha nasatee, ha ka daayeen dhibta. Kuwa jooga iyo kuwa imaanaya waxba isbedelshan, waa isku mid ya.
Hay.
Marka dalka dhibkaa ka daayeen baan leeyahay keliya. Daacada oo dalka iyo ummadda u shaqaynaya kaas ayaan baritaaraynaa, ilaahayna waan ugu gacan qabanaya.
Gaar ahaan mucaaradkan iyagu markaas isu soo taraya si gaar ah iyo guud ahaan dadka markaasi dalka carqaladeynaya, maxaad si gaara ugu baaqi lahayd adiga maadaamaad ka madax bannaan tahay mucaarad?
Mucaaradka mar walba waa mucaarad, mucaarad iyo muxaafid waa la kala yahay. Dalkuna mucaarad waa hadlaan weligood, waxbay raadiyaanoo waa nin walba waxbuu raadinayaa. Wax siyaada ah oo hadda maaragtay ama dhibaataa ama dagaal keenaya looma baahna, ayagana kama maqal, ma garat?
Waa gartay.
Marka saas hadday jirto, dee ninkii maaragtay yabyabeynayo iska hadlaya ha iska hadlo. Dalku wuxuu u baahan yahay deganaansho, si degan doorashadu inay u dhacdaan rabnaa, ayadaana sugaynaa.
Waata kun guntii gabagabadii, maxaad hadalkaaga kusoo afjari lahayd?
Hadalkayga waxaan kusoo afjarayaa: muxaafid iyo mucaarad ha la ilaaliyo amniga, ha la ilaaliyo in dhibaato timaado, ha laysu dulqaato. Wixii ninkii wax helaa ha helo, ilaahay ha ku baritaaro. Kii maaragtay wax waayana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Laakiin uma baahnin dagaal iyo dhibaato, uma baahnin. Hala joojiyo hadday jirtana, hala joojiyo haddii lagu fakerayana, hala joojiyo.
Madasha musharaxiinta xilka madaxweyne ee 2020 2021 oo galay maanta maalintiisii afraad. Runtii waxaan jecelahay inaan waxoogay idinka siiyo xog ama warbixina eventskii dhaca ilaa shalay. Waxa weeye shirku waxa uu ku mashquulsanaa inuu la kulmo bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Sidaynu ka warqabno, kulamo badan waxaa loo qabtay culummada, waxaa loo qabtay civil society-ga, waxaa loo qabtay dhallinyarada, oo shirkii ugu dambeeyey waxaa runtii uu ahaa kii dhallinyarada. Waxaa laakiin xalay fiidkii shirka runtii iyaguna soo gaadhay oo noo yimi oo aan la kulannay guddoonka golaha shacabka. Waxaan jecelahay inaan si gaara aan u sheego sida ay u soo maxay tahay aqbaleen invitationkii aan u dirnay oo ay noola sheergareeyeen oo aan ugu sharaxnay xaaladda dalku uu marayo, Iyo concernka laga qabo inay dalka ka dhacdo doorasho xor oo xalaala oo daah furan. Waxaan jecelay inaan xuso guddoonku arrintaasi inuu si fiican uu dhegaystay, iyaga laftooduna ay cabbireen dareen midkaasi la mid ah inay runtii cabbireen inaan sheego ayaan jecelahay. Waa consultation sii socon doona oo mar labaadna laysku laaban doono. Eventska maanta dhacay baan jecelay waxoogay inaan runtii wax idinka tilmaamo. Kulamada maanta dhacay waxaa ka mid ah kulan lala yeeshay culummada qaybtii harsanayd oo khaasatan culummada Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa runtii laga wada hadlay sida loogu baahan yahay in laga wada shaqeeyo wacyigelinta amniga iyo nabadgelyada si dalka wakhtiga doorashada oo ay ah daa'iman wakhti xanaf leh in laga wada qayb qaato inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo dhexdhexaad ah. Waxay culummadu ku dheeraadeen, iyagoo diinta ku xeel dheer, in qofka qaadiga ah ee doonaya inuu dadka kale xukumo, haddii uu qofka wax xukunka u soo doontay wax ka tawdo, in qaadigaasi laga leexinayo. Sidaa darteed waa inay noqoto doorashadu guddiyada iyo dadka maamulaya dad u dhexa dadka inay noqdaan ayay runtii ay ku dheeraadeen culummadu. Waxaa kale oo maanta aan la kulannay haweenka Soomaaliyeed oo ay hormood ka ahaayeen hooyooyinkoonnii, hooyooyinkeen iyo walaalaheen iyo hablaheennii, oo runtii iyaga laftooda muujinayey dareenka waddanka ka jira ee ka dhalan kara haddii ay noqoto doorashadu mid aan si saxa loo maamulin. Waxay soo jeediyeen oy u soo jeediyeen musharaxiintu inay ka qayb qaataan doorashadaasi inay ku dhacdo si hufnaan ah oo wada ogol ah. Sidoo kalena dawladda ayay baaq noocaas oo kale ay runtii ay u direen. Waxaa jira kulan aan la yeelannay guddoonka aqalka sare oo iyaga laftooduna qayb ka ahaa dadka kulamada maanta lala kulmayey. Guddoonku waxa uu cabbiray mid la mida guddoonkii golaha shacabku warkii runtii ay sheegeen iyo concernkii ay muujiyeen, iyaga oo ka wakiila senatorska dalka, iyagoo ka wakiila. Kulankaasina runtii wuxuu u dhacay si wanaagsan ayaa runtii uu ku soo dhammaaday. Waxaanu galabta 5tii galabnimo aanu shir dheer la gallay international community ama beesha caalamka, qolooyinka loo yaqaano 6+, oo runtii ay ku jiraan wakiilada, wakiilka Qaramada Midoobay, wakiilka muxuu African Unionka, ambassadorska kale faraha badan oo runtii Soomaaliya u qaybsanayaasha ka ah ayaa dhammaantood ka wada qayb galay shirka. Shirkaasi wuxuu ku dhacay aaladda layska arko ee Zoomka, waxaana laysku weydaarsaday sida loogu baahan yahay in lagu soo dabaalo dalka doorasho wada ogol ah. Waxaanu annagu ka musharaxiin ahaan aan u bandhignay concernka aanu ka qabno doorashada iyo hufnaanta loo baahan yahay iyo guddiyada sida loo maamulayo iyo processka wixii ka qaldamay. Iyaguna waxa ay nala sheege waxay noo sheegeen inay jiraan concernadaasi oo ay nagala shaqayn doonaan sidii xal waara runtii arrintaa looga gaadhi lahaa, dalkana ay uga dhici lahayd doorasho wakhtigeedu ku dhacda oo aan haba yaraata dib u dhac aanu ku imanin. Waxaa kaloo aanu la kulannay oo dadkii maanta aan la kulannay ka mida elderska ama odayaasha dhaqanka, khaasatan South West odayaasha ka soo jeeda, oo iyaga laftooduna sidoo kale noo cabiray dareenka ay ka qabaan in dalka ay ka dhacdo doorasho nabadgelyo ku dhacda. Waxaanu sidoo kale caawa aanu wadatashi runtii aan ugu yeedhnay khabiir ka mida khabiirada Soomaaliyeed, waa Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo xogogaal u ah doorashadii 16kii siday ku dhacday. Isaguna runtii caawa waxa uu nala share gareeyey ama uu nala wadaagay fikirka uu ka qabo sidii doorashadana ay ugu dhici lahayd doorasho wanaagsan. Shirku waa socdaa, kulamada berri ayaa laga yaabaa inaanu shirka soo gebagabayno. Waxaa jiri doona consultation iyo dabagal ilaa ay doorashadu ay runtii ku dhacdo si hufnaan ah oo wada ogol ah oo transparency ah. Waa mahadsantiin.